الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Cashirkan waa cashirkii 190aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu maa yuqra'u fi salaati aljumuca, wuxuu baab yahay wixii lagu akhriyi lahaa salaada jumcada ee qur'aan ah bacda alfaatixa, faatixada kadib. Intaanan cashirka guda gelin, laba masalaan rabaa inaan baraarujiyo. Midda koowaadi waa mas'aladii xalay aan ka hadlay, qiso ku lug leh, qiso ku lug leh. Xalay waxaynu tilmaannay ee waajib inugu tahay dadka aan muslimka ahayn ee gaalada ah ee dariska nala ah, noo shaqeeya, xaafadaha jooga, dukaamada jooga, ama qaab kale loo gaadhi kara, loola xidhiidhi karoo dhanba, in diinka islaamka loo bandhigo, wakhti lagu bixiyo, dacwada ayadaa la guto, fariintii nabiga la qaado calayhi salaatu wasalaam, waajibkana loo qumo. Dhibaatada ay leedahay ruux gaala oo ku yidhi inaan islaamaan rabaa ee towxiidka ii qabana, khatarta ay leedahay ood u qaban weydayna waan soo sheegnay. Gaal baa kuu yimid ama diinkii baad ugu yeedhay, towxiidkii ii qabuu ku yidhi, qaabkii loo soo geli lahaa islaamka ii sheeg buu ku yidhi, waad fududaysatay. Caaqibada xun ay leedahay ee diineed iyo xukumka sharciga ah waynu tilmaannay xalay. In culamaaulxanafiya ay yidhaahdeen haddaad tidhaahdo ii yarkaadii aan qadeeye, xilli kale ii soo noqo, wax yar isug, inaad ku gaaloobaysay mareen culammada xanafiyada ah. Waa madhab ka mida madaahibta afarta ah. Jumhuur ahlicilmina waa ku waafaqsan yihiin. Jumhuur ahlicilm, afarta madhabooda kale iyo a'immada kaleba way ku waafaqsan yihiin badankood. Khilaaf yaroo bacdulmuta'akhiriin oo macaan lahayn baa jira. Marka masale sidaa u culus weeye masaladii. Marka qaabka xalay aan uga hadlay, qiso ku lugle ayaa nin ka mida jamaacada masjidka cashirkana dhagaysta oo haddaba fadhiya yaa markaan cishaha ka baxnay ii yimid. Qiso qisadaa ee ku lug leh, masalada ku luglu ii sheego, xanuun badan. Soo xaqiiji baan idhi, bal xog intaa ka badan keen. Saaka fajarkii baan meel ku wada tukannay, cidda ay qabsatay, lambarkeedii, ruuxii lagala xidhiiri lahaa, goobtii, wuxuu faahfaahsan buu keenay. Maanan la xidhiidhin meesha iyada, farahan ka qaaday. Intuu asagu ii sheegay baan idiin sheegay oo xanuun badan. Mar hadduu nin odayana yahay, hawshina keenay, caddaymihii lambarkan la soo istaagay, intaasaa igaga filan. Ninkuu u baahdana waynu siinaynaa lambarka iyo howlahoo dhanba, wuu la xidhiidhi karaa. Qisadaas waxaa weeye nin Soomaaliyeed yaa South Africa, Johannesburg ka shaqaysanayay, dukaan buu ku lahaa. Gabadh South African oo gaalad ah ayaa u shaqaynaysay. Dhaqankii muslimiinta iyo salaadoodii iyo howlahoodii iyo bay u bogtay. Dhowr goor bay ku tiri, war inaan islaamaan rabaa ee towxiidka see islaamka lagu soo galaa, diinta islaamka inaan galaan rabaa ee caawi, qaabkee lagu soo galaa, seen yeelaa? Nadoofaari ay shaqaysoon buu dhihi jiray. Islaamkaada ma aqaanee, shaqaysaanku idhi. Way ku soo celisaa, na shaqadaada qabso. Way iska xishootaa. Maalmo kadib haddana soo celisaa, canaan buu dhagaha ka raaciyaa. War islaamka inaan galaan rabaa say u lahayd ee islaamka igeli ama meel kale igee ama adugu ii qabo, ee asna u wareejin haye, u canaanan hayay, bay tii alla ku timidoo gabadha way dhimatay. Sidaasay ku dhimatay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhi markay geeriyootay, ninkii Soomaaliyeed war baa galay. Indhaha markuu isgeliyee seexdaba, islaantoo socotaa u imanaysa. Hebelow, inta aad nooshahay baa naari kaa xigtay ku tidhaahdaa.
Inta aad nooshahay baa naar iyo jahannama kaa xigta. Qalaf markay kaa tidhaahdo jahannamaad geli, aniguna hadda waan cadaabana waa la cadaabaa. Waxaa la i yidhi intuu hebel ka soo dhimanayo ee booskaada lagu beddelahayaad naar ku jiraysaa. Maalinku asagu qalaf soo yidhaahdo booskaada naarta isagaa gelaya, aduguna jannada lagu geynaya. Saasay habeen walba oola timaadaa. Indhaha markuu isgelayba riyay ugu iman, intaasay ku dhihi. Hurtuu ka saahiday dhowr bilood markuu seexan waayey oo indhihiisu taagan yihiin oo xanuunkiisii xaddhaaf noqday oo wadaadda loogu yeedhay oo qur'aan lagala samray oo geed walba la mariyo oo laga samray, hadda waxaa loo qaaday Soomaaliya, Muqdishu jooga isagoo xanuunsan oo waali ahaan ah. Qisadaasi waa qiso aad u culus weeye. Haddii nin la leeyahay intaad ka nooshay baa naari kaa xigta, oo indhaha markuu isgeliya baa islaanta u soo istaagi, hadda waa hawl xanuun badan wey. Waali isagoon dhimanina noolayn buu hadda ahalkiisu hayaan.
Intaad amaan oga sheekh
Maxaa tiri sheekh?
xalay inaan dhowr jeer kuu sheegaan damcay qisada waa maqalnay, laakiin inuu waalan yahay ogeyn mogi.
Ahay, wadaadkii wadaad Soomaaliyeed baa isxilqaamay, gabadhii reerkeedii buu aaday, diinka ugu yeedhaa, wakhti badan buu ku bixi, reerkii reer la yaqaano weeye. Maxalushaahidka qisada waxaa weeye dadkan gaalada ah ha fududaysanina diinka inaad gaadhisaan. Ilaahay ka cabsada, tawxiidka faafiya, diinka u sheega dadka, qiimaha idinla yeesho waxaad aaminsantihiin. Masaajidii baad ku jirtaan, diinkii baad baranaysaan, waa shay qiimo badan, waa risaaladii Rabbi u dambaysay, waa dhaxalkii suubanaheen, xil baa ina saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiin nabi lama soo dirayo shareeco kale la imanaya. Mas-uuliyadda idinkaa laydinkaga tegay, idinka inaad sii wadaan way. Balliquu cannii walow aaya. Nabigaa ina diray, rusul baa tihiin niyaabatan can rasuuli illaahi sal alay wasalam, xilka ayaan la fududaysan. Adoon af sawaaxiliga aqoonin ama ingiliishka aqoonin, u sheeg tawxiidka saa dhadha ugu celceli, saacad ha kugu qaadato. Markuu tawxiidka ku dhawaaqa kadib, ciddii wax u sharxaysa afka kugu dhaanta ama luqada kugu dhaanta raadso, laakiinsan dhicin ruux gaala oo ku yidhi tawxiidkaa la ii qabto ama islaamka seen ku soo galaa inaad meermeeriso, iska ilaaliya. Khatartaasay leedahay, khatartaasay leedahay. Masalada marka waa masalada aan rabay inaad qisada ku baraarugtaan. Masalada labaad ii raacda xadiidka xalay u dambeeyey, cillo lagu sheegay baan rabay inaan baraarujiyo oo aan xalay hafay inaan baraarujiyo. Wadaadka la yidhaahdo Xumayd ibnu Hilaal Alcadawi, xadiidkii inoogu dambeeyey u fiirsada, wuxuu xadiidka ka warinay can Abi Rifaaca Alcadawi buu xadiidka ka warinayay. Abulxasan Cali Almadiini kitaabkiisa cilalka ah raqamka lambarka 148 ayuu xadiidka kaga hadlay. Markaasuu wuxuu sheegay arrin uusan daliil u keenin ayuu sheegay oo ah uu yidhi walam yalqa cindii Abaa Rifaacata. Xumayd ibnu Hilaal aniga agtayda lamuusan kulmin buu yidhi saxaabiga Abu Rifaacata Alcadawi ah. Sidaasuu maray, lamuusan kulmin, yacni wuu soo gaadhay, noolo wuu ku soo gaadhay, laakiin liqaa iyo kulan ma dhex marin buu leeyahay, sidaasuu sheegay. Walam yalqa cindii Abaa Rifaacata walow kaana Xumaydun, walow kaana Xumaydun buu hadalka makhtuuطada iyo midka madbuucadaba ku go'aya. Waxaa laga yaabaa inuu rabay imaamku inuu tacliiliyo xukumkiisa uu sababeeyo inuu doonayo, laakiin hadalkii ma dhammaystiro, saasaa lagaga tegay. Calaa ayati xaal, cadamu liqaaga uu sheegay Ibn lmadini laguma waafaqin. Walidalika imaam Muslim xadiidka wuxuu u arkaa inuu yahay mawsuul mutasila la inqitaaca fiihi, fakharajahu fi saxiixihi. Sidoo kale imaam Albukhaari fi Aladab Almufrad buu ku keenay xadiidka 1169 raqamka ah bihada ariiq, bihada alwajh buu ku keenay, wax cilana muusan tilmaamin. Kadalika Annasaa'i fi Sunan الsuqra wuu keenay, waxtaja bihi bihada ariiq, wejkan asagaa qudhigiisa. Ibnu Khuzayma fi saxiixi wejkan qudhigiisa, kadalika jamac min ahli alcilm.
Weliba abwaabta Ibnu Khusayme aad bay u quruxsanta. Wuxuu u baabaystay baabu ibaaxati qadci alkhudbati liyucallima bacd alraciya. Mar labaad buu soo celiyey oo baab kale ku soo celiyey, wuxuuna u baabaystay baabu rukhsa fii qadci alimaami alkhudbata litacliimi asaa'ili alcilma. Idan Ibnu Khuzayma, Nasaa'i, Muslim iyo Bukhaari fi ladab kulli waxay u arkaan cilada uu sheegay inaysan sax ahayn bay u arkaan. Dahabi asagu wuu tacliiqiyo, wuu naqdiyeyba. Ibnmadini wuu naqdiyey kitaabkiisa ii sheeg siyarka, Siyar Aclaam Nubala. Wuxuu kaloo ku naqdiyey Almiisaan, Almiisaanna waa ku naqdiyey. Marka tacliiqa uu ku leeyahay kitaabkiisa siyarka igu qiimo badan, wuxuu leeyahay: wa riwaayatuhu, riwaayatu Xumayd ibnu Hilaal Alcadawi canhu can Abi Rifaacata fi saxiix Muslim, waqad adrakahu, ثuma huwa rajulu min qabiilatihi wa macahu fii waطanihi. Waa naqdi aad u xoog badan. Dahabi markuu hawshaa taabto waa ku fiican yahay. Wuxuu yidhi horta riwaayatu Xumayd bni Hilaal Alcadawi can Abi Rifaacata Alcadawi waa fi saxiix Muslim. Saxiixu Muslimna waa kitaabkii xufaaddii xilligiisa joogta isku waafaqeen calaa sixati, ay baasmareeye, feermeeye. Axaadiista lagu naqdiyeyna kumaba jira xadiidkan. La Daraqudni walaa Abu muxuu Mascuud Adimishqi walaa Abu Cali Aljayaani, jamaacadii hawsha ka hadli jirto o dhan way ka leexdeen. Xataa wadaadkii Ibn Camaar Ashahiid iyo ciidankiisa kulli waa iskaga leexdeen. Taa waxaa dheer buuhi waqad adraka, wuuna soo gaadhay, nolol buu ku soo gaadhay. Muslim baa xujaystay, nololna waa ku soo gaadhay. Waxaa la dheer buuhi uma huwa rajul min qabiil, waana isku qoys. Taabicigan Xumayd bnu Hilaal lam yakun fi lbasrati aclama minhu baa la yidhahdaa. Waa nin imaama oo jabal ah oo nin la aqoonaba uusan jirin xilligii, siday xufaaddu sheegeen. Asaga iyo saxaabiguna waa isku qoys. Laba isku qoysoo kala maqan baa jiri karta, oo midna uu Kenya fadhiyo, midna uu Etoobiya fadhiyo, midna uu Darkaa Dhowr fadhiyo, waa dhici karta, soo ma? Wuxuu yidhi uma huwa wa macahu fii waطanihi, isku magaalana way joogaan, reer Basray wada ahaayeen. Saxaabigu waa qoys, isku qoys baad tihiin oo waa ahalkaadii, isku magaalana waad joogtaan, nololla waad ku soo gaadhay, aduguna arday cilmiga raadiyaad tahay. Waxaa ku darsataa taabicigu mudalis ma aha, mudalis ma aha. Canna xataa muusa dhihina, qaaluu ku yidhi. Marka tacliilka Ibnu Madiina marka dhag jalaq looma siinin qadiyadaas inaan baraarujiyaan raba iska ogaataan. Xadaثna Cabdullah bn Maslama bn Qacnab Alqacnabi xadaثna Sulayman whu bn Bilaal Altaymi can Jacfar ibn Muxamed can abi abihi Muxamed bn Cali Maxamed Albaqir can ibni Abi Raaficin Cubaydillaah ibn Abi Raafic baa magaciisa le, wuuna iman doona, riwaayadan baa caddayn doonta. Qaala wuxuu yidhi Cubaydillaah: istakhlafa Marwan ibn Alxakam ibn Abilcaas ibn Umaya ayaa wuxuu kusiisime ka dhigtay Abaa Hurayrata, uu ka dhigtay kusiisime cala almadiina, Madiinuu yidhi igu siisin. Marwan ibn Alxakam ibn Abilcaas Alumawi magaalada Madiinu wuxuu ka ahaa gubernatoore, ama waxaad u taqaanaa guddoomiye degma ama badho saaba, xilligii Sayidina Mucaawiya uu khaliifka muslimiinta u ahaa ee asagu Dimishqo uu fadhiyey. Wa kharaja, waana baxay ninka la yidhaahdo Marwaan, ilaa Makata, makuu aaday. Fa sallaa lana Abu Hurayra, Abu Hurayrana tujiyey aljumucata, jumcaduna tujiyey, maadaama amiir yahay kusiisima ah. Fa qara'a, wuxuu akhriyay bacda suurati aljumuca, suurat ljumuca gadaasheeda wuxuu akhriyey fi rakcati alaakhirati, ragcadda u dambaysay labaad, idaa jaa'aka almunaafiquun. Suurat aljumuca iyo suurat almunaafiquun buu labadii ragcad u kala qaybiyey. Tii hore wuxuu ku akhriyey aljumuca, tii labaadna wuxuu ku akhriyey suurat almunaafiquun. Qaala wuxuu yihi Cubaydillah ibn Abi Raafic weeye: faadraktu Abaa Hurayra, Abaa Hurayran haleeloon ka daba tegey buu ihi, xiina insaraf, markuu salaaddii ka baxay oo gurigiisu aadaya baan isku liiliyoon garab galay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: innaka qara'ta bisuuratayni, waxaad akhriday, qara'ta bisuuratayn ay sallayta bisuuratayn bay ka dhigan tahay. Hadduu qiraa'o bas u jeedo wuxuu odhan lahaa qara'ta suuratayn. Ayib, innaka qara'ta bisuuratayn, laba suuradood baad ku tukatay ood akhriday. Kaana Cali bn Abi Taalib Yaqra'u bihimaa uu akhriyi jiro, uu ku tukan jiray bilkuufa, waa uu Kuufa jooga amiirka ahaa ee muslimiinta khaliifka u ahaa. Oo Cubaydillahi bn Abi Raafic iyo Cali maxaa ka dhaxeeya? Abu Raafic oo aabbihii ood garanaysa waa mawla rasuulillahi, waa ninkii qabtigaa nabigu xoreeyey. Ayib, wabittaali asagan Ibn Abi Raafic Cubaydillaah wuxuu kaatib iyo karaani u ahaa Sayidina Caliy. Cali bn Abi Taalib xilliguu Kuufa joogay amiirka muslimiinta u ahaa, gacanyaro wax u qoro oo karaani u ahaa, xogtiisoo dhan buu hayaa, saasuu ugu sheegaya. Innaka qara'ta bisuuratayni kaana Cali bn Abi Taalib yaqra'u bihima bilkuufa markuu joogay, aduguna maanta waad nagu tujisay. Cali iyo reer Banu Umayya wax u dhexeeyana waad og tahay weeye. Waxbuu u yar qarinhaya, wuu dareensiinaya. Waa sidee reer Banu Umayaad waali u tahay oo amiir kaa dhigto, kusiisama kaa dhigtay, suuradihii Calina waad ku tukanaysaa, haddee isqabadsii buu idhi. Inaad fahanteen baan u malayn wuxuu ujeeda taabicigu. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: innii samictu rasuula Allahi sal ly slam yaqra'u bihima, Nebi Maxamed oo ku akhrinhaya labada suuradood baan arkay buuhi oon maqlay yowma aljumucati, maalinka jumcada ah. Riwaayada Axmed warka ka bax buuhi, qara'a bihima Abulqaasim, waxaa ku tukan jiray Abulqaasim. Cali iska daaya, Abu Turaab joojiye, nabigaa ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigaan raacaya, warka reer Banu Umiya Cali aad sheegin cirka la aad buuhi. وxadثna qتayبة بن سعيد وأبو بكر بن أبي شيبة قال xadثna حاتم إسماعيل المدني xا وxadثna قتيبة بن سعيد xadثna عبدالعزيز yacni داrawardية، Cabdulcaziiz بن Maxamed baa la yidhahdo garanaysaan. Kilaahumaa labadooduba waa Cabdulcaziiz iyo Xaatim. Can Jacfar bay ka wari, Jacfar الصaadiq, can abihi aabihi oo Muxamed Albaaqir ah, can Cubaydillahi bn Abi Raaficin. Riwaayador waxay ku soo tiri can ibni Abi Raaficin, haddana magaciisu cad baa laguu sheegay, Cubaydillaah ibn Abi Raaficin Alqibطi. Qaala wuxuu yidhi ninkaa taabiciga: istakhlafa Marwaanu, Marwaan baa ku siisima ka dhigtay Abaa Hurayrata bimilihi, fadakara wuxuu sheegay wey raawigan dambe bimilihi, ay bimili xadiidi asaabiq ayuu sheegay. Hayra hase yeeshee ana fii riwaayati Xaatim bn Ismaaciil waxaa ku jira faqara'a bisuurati aljumuca, suurat ljumcu akhriyey fi sajdati aluula, ay fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore wuxuu ku akhriyey suurat aljumuca. Wa fi khudabadeennu marmar bay yeelaan, waad aragteenoo maalina jumca iyo munaafiquun, maalina ahlataag iyo suurat alghaashiya, suurat alacla bay ka dhigaan, marna hoola hoos baa loo degaa. Wa fi alaakhira, ragcadda labaadna ida jaa'aka almunaafiquun buu ku akhriyey. Wa riwaayatu Cabdilcasiisna waxaa riwaayatu Cabdilcasiis cafwan oo Adarawardi waa milu xadiidi Sulaymaan bin Bilaal Ataymi oo ariiqi hore ah, ariiqi hore ah. Xadiidkan marka waa laysku khilaafay sanadkiisa cala Abi Jacfar asaadiq, cala Abi Jacfar Albaqir cafwan. Abi Jacfar de wuxuu noqonaya waa Maxamed Cali Albaqir baa Abu Jacfara. Marka ukhtulifa cala Moxamed bn Cali Albaqir, Maxamed bn Cali ibn Xuseyn ibn Cali bn Abi Taalib weeye abtirkiisu, waa Moxamed bn Cali ibn Xuseyn ibn Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canh weeyaan. Ariiqan uu Muslim doortay baana ugu fiican oo min tariiqi Jacfar asaadiq can abiihi Moxamed Albaqir can ibni Abi Raaficin can Abi Hurayrata ah, ariiqa ugu qiimo badan oo duruq kaloo dhan dacfi baa ku jira iyo ikhtilaaf iyo idtiraab. Walidaalika Daara Qudni ariiqan laftigiisuu rajaxaya ciilkiisa 1625 baad ka fiirin kartaa. Idan xadiidkan muxuu inoo kordhiyey oo inoo sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood salaada jumcada ah ragcadda koobaad bacda alfaatixa uu akhriyi jiray suurat aljumuca, ragcadda labaad bacda alfaatixana uu akhriyi jiray suurat almunaafiquun. Khudabadeennu marka dhibka haysta waxaa ka mid ah oo mararka qaarkood xataa ay oga tagahayaan suurat alghaashiya iyo suurat alacla oga tagayaan, khudbaday dheeraynayaan, khudbaday dheeraanayaan. Kadib waxay dareemayaan dadku inuu tiigsaday ama la daalay oo la ruruqsanhayo oo kolba dhinac la isku roghayo oo imaamku muxuu leeyahay hahda ay meeshu ka socoto. Kadib wuxuu feedhaha ku dhufanhayaa salaaddii, wuxuu ka cararayaa marka suuratuljumca inuu ku tukado waa ka cararayaa, munaafiquun buu ka cararayaa, ghaashiya caluu ka tegayaa. Markaasuu arraytaladiina cataynaa iyo lam yakun wayba dheer tahay, waduxaa iyo alam nashrax markay u roon tahayba waa khalad. Marka hore khudbada gaabi si salaadu aad qiraa'o fiican oogu hesho. Ayib.
وxadثna yaxya بن yaxya وabubakr بن abi shaybata وإسxaaq jamiican can jariir بن cabdilxamiid الضبي qaala yaxya wuxuu uhi akhbarna jariir can Ibrahim bn Muxamed المuntashir alhamdani alkuufi can abi محamed muntashir can Xabiib ibn Salim mawla Nucmaan ibn Bashiir. Culammadu waxay ka hadleen muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u doortay yowm suurat aljumca inuu akhriyo fi salaati aljumca uu ku akhriyo. Munaafiqiin muxuu u doortay inuu fii salaati aljumca ku akhriyo? Waxay leeyihiin culummadu waa iska caddahay munaasabada oo suurat aljumca maxay ka hadlaysaa? Qaybaha u dambeeya suurat aljumca maxay ka hadlaysaa? Jumcada iyo axkaamteedii bay ka hadlaysaa. Qaybaha hore bicada nabiga calayhi salaatu wasalaam, almabda walmacaad, ma'aalka mu'miniinta, kuwa sharciga diinta ku kufriyey ma'aalkooda, axkaamtii usuushii diineed baa ku jirta, maca atarkiizi watanbiihi calaa fadli salaati aljumca, waa munaasib wey. Suurat lmunaafiquun nafs shay, nafs shay. Munaafiqiintu maalinka jumcada iyo kulamada iyo ciidaha way iman jireen, waana xilliga ugu badnaayeen. Suurad marka iyaga taabanaysa oo gaaban in lagu dul akhriyo, loona bandhigo towbad, kaarkan laga gubo si dadban, kaarka looga gubo, la laxabiyo, Ilaahay la xusuusiyo, dhaqanxumadooda la baraarujiyo, kii qalbigiisu wax ku jiro uu toobad keenaa ku jirta suuradda. Adduunya aakhir inay kala badan yihiin, waxba uusan waxaan taraynin, Ilahay wax walba ka warqabo, beenbeenta iyo reermagaalnimada iyo munaafiqnimadu uusan soconaynin, in towbad loo bandhigo, howlahaasaa suuradda ku jira. Suuratulmunaafiquun marka ardaaladay u daran tahay, suuratuljumcana jumcadii bay ku xusuusinaysay axkaamteedii. Waa laba suuradoo aad iyo aad u qiimo badan. Can Xabiib ibni Saalimin mawla Nucmaan ibni Bashiir wa kaatibuhu. Ninka Xabiib ibnu Saaliman Nucmaan Bashiir Alansaari Alkhasraji buu u ahaa mawlo, gacal isagaa xoreeyey, wabittaali qoraana wuu u ahaa gacan yaro ah. Can Ibni Bashiir radi allahu tacala canhu qaala, saxaabiga wuxuu ihi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu yaqra'u kii ku akhriya fi lciidayn, labada salaadood ciidda, ciidda carafiya, midda soonfur ee soonka ka dambaysa, iyo wa fi ljumucati, salaada jumcada wuxuu ku akhriyi jiray bisabixisma rabbika laclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya. Labadaas suuradna waa akhriyi jiray. Inuu labadaa israaciyana waa dhici jirta, in munaafiquun iyo suurat ljumca akhriyana way dhici jirta. Qaala wuxuu uhi Nucmaan: waida ijtamaca alciidu waljumucatu, salaad ciideed iyo hadday isku beegmaan jumcana wuu ku akhriyey fii yowmin waaxidin, hal maalin ay ku kulmaanna, yaqra'u bihima, yaqra'u bihima, labada suuradood buu akhriyi jiray, hal ataaka xadiidu alghaashiya iyo sabix isma rabbika lacla fi ljumucati wa fi lciidi. Ciiddana waa ku tukan jiray, jumcadana waa ku tukan jiray. Waa inaga soo marada nabiga alayh isalaatu wasalaam hadday isku beegmaan ciid iyo jumco, dadkan rukhsu siin jira, asaguna wuu tukan jiray. Maantoo kale laba ciidood baa isku beegmay, ninka ciidda hore tukada dadambe waa kaga filan tahay, ninku isku darana waa khayr, anugu waa isku darayaa buu odhan jiray. Markaa nabigu isku darayo ciiddana bacda alfaatixa wuu akhrini jiray suurat alghaashiya iyo suurat alaclaa. Jumcadii qudhigeeda markuu khudbeeyo uu tukanhayana ragcadda koobaadna suurat alaclaa, tadalabaadna suurat alghaashiya ku akhriyi jiray, uu isku dari jiray wey. Yaqra' waa akhri jiray bihima bisuuratayn, labada suuradood oo ghaashiya cala ah, fi salaatayni, ay fi salaati aljumcati wa fi salaati alciid. Waxadaanaa waxaa kaloo xadidka noo tabiyey Qutaybatu bnu Saciid, xadaثna Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Ibrahim ibni Muxamed ibn Muntashir bihada alisnaad can abiihi can Xabiib bni Salim can Nucmaan ay soo marteen sanadka asaga ahaa. وxadaثna Camr الnaaqid xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Damrata bni Saciid can Cubayd illaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali qaala, wuxuu yihi taabicigaas: kataba Daxaaq ibnu Qays, Daxaaq ibnu Qays Altamiimi, Daxaaq ibnu Qays Al-Axnaf ibnu Qays baa magaciisa loo yaqaanaa. Daxaaq ibnu Qays waa laska, laakiin magacuu caan ku yahay waa Al-Axnaf ibnu Qays Altamiimi, walaysa Alfihriya wala Alkilaabiya. Laba saxaabi baa lagu khaldaa wadaadkan, laba saxaabi baa lagu khaldaa. Walidaalika wahima Ibn Cabdilbar fii sharxihi istidkaarkii tamhiidkaba, wuxuu u qaatay ninkan inuu yahay Daxaaq ibnu Qays Alkilaabi oo saxaabi weyn ah buu u qaatay, oo Cumar saaxiibbay ahaan jireen. Markaas wuxuu u deliishaday saxaabadu kooda yar iyo kooda weynba cilmigay kala qaadan jireen. Waxaa laga yaaba kibaaru saxaaba inay sikaaru saxaaba cilmiga ka qaataan.
Adaxaaq ibnu Qays huna waa Al-Axnaf ibnu Qays, waa taabici min kibaari taabiciin oo mukhadram ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo gaadhay, nolol buu ku soo gaadhay, laakiin qabla an yuslima, isagoon islaamin buu nabiga arkay ama soo gaadhay. Bacda wafaati rasuul buu islaamay. Waa taabici min kibaari taabiciina mukhadram ah. Al-Axnaf ibnu Qays Atamiimi baa la yidhahdaa. Laba saxaabi baa jiro magacaan iska Daxaaq ibnu Qays. Saxaabi waa saxaabiga Daxaaq ibnu Qays Al-Fihri ay walaalahaayeen Faatima binti Qays. Waad garanaysaan Faatima binti Qays, gabadhii ninkeeda intuu furay laisku rafaadi jiray Sayidina Cumar iyo iyaduba ay ka niqaasheen suuratu talaaq, waad garanaysaa caanka ahayd. Saxaabiga waa Fihri, waa asaguna min sigaari saxaaba, kama weyno Nucmaan, waa isku da'aad. Waana saxaabiga lagu dilay Marj Raahid lagu dilay, reer Banu waagi dambe ay dileen ee Umuna Caaisha aad uga xanuunsan jirtay. Saxaabiga labaad waa saxaabi la yidhahdo Daxaaq ibnu Qays Alkilaabi, waa min kibaari saxaaba. Saxaabigaa kale marka ku qalday Ibn Cabdillah u qaatay inuu asaga yahay, sawaabkuna waa taabiciga way. Ninkan waraaqda qoraya waa taabicigii, waa Addaxaaq ibnu Qays Attamiimi oo loo yaqaana magaciisa Al-Axnaf ibnu Qays. Kataba Daxaaq ibnu Qays ayaa qoray waraaq ila Nucmaan Bashiir buu waraaq u qoray, yasalu isagoo weydiinaya aya shayin qara'a rasuulullah, suuradee buu ku akhriyay rasuulku Ilaahay yowma aljumcati siwaa suurat aljumca, maalinka jumcada ah nabigu suuradee buu ku tukaday waxaan ka ahayn suurat aljumca. Suurat aljumca nabigu inuu ku tukan jiray waan aqaan, laakiin suurado kale oo nabigu faatax raacin jiray miyaa jira? Faqaala wuxuu uhi Nucmaan Bashiir, jawaabta uu soo celiyey, kaana yaqra'u hal ataakana waa akhriyi jiray, hal ataaka xadiisul qaashina waa ku tukan jiray, suuratu jumca waa ku tukan jiray. Xadiidkan waxaad ku soo martay inuu ku tukan jiray munaafiquun iyo aclana waa ku tukan jiray. Ayib, marka intuba nabigu waa jamcin jiray weeye. Marna wuxuu ku tukadaa munaafiquun iyo jumuca, marna suuratulaclaa iyo ghaashiya ayuu ku tukan jiray. Marka sidaa ha la yeelo, dariiqa nabigu u maray ha la maro. In la laazimana shardi ma aha, laakiin ayadaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan. Baabu maa yuqra'u fii yowm aljumca, salaaddii jumcada qur-aankii la raacin lahaa faataxa haddii la sheegay ee nabigu uu raacin jiray, hadda waxaa weeye salaadii subaxa, salaadihii maalinkaa jumcada gelaya sida subax oo kale suuraduhu nabigu ku tukan jiray baa wax laga tilmaamaya. Xadana Bakr bn Abi Shaybata xadana Cabd bn Sulaymaan Alkilaabi can Sufyaan ibni Saciid Athawri can Mukhawal cala wasni Muxamed can Mukhawal bni Rashid Annahdi can Muslim Albatiin, Muslim ibni Cimraan baa la yidhahda Albatiin. Batiinku waa ruuxa caloosha weyn ayaa batiinka la yidhaahdaa. Can Saciid bni Jubayr waa laqabkiisa, waa laqab lagu naanayso wey, ma aha abtirkiisa iyo maxaan ku dhahdaye magackiisa, waa naanays. Muslim ibn Cimraan wey. Can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana nabi sal slam kaana, rasuulka ilah wuxuu yaqra'u kii akhriyay fi salaati alfajr, salaada fajar, yowma aljumca, maalinka jumcada uu fajar ah, aliflaamim tanziil assajda, suuradda sajda yidhahde aljur Soomaaliyu yidhahdaane ee ka horraysay suuratu axzaab ka korraysay, taqila ka korray suuraddaas wey. Ee haddaba aad taas aad baa loo iltizaamaa oo loo ilaaliyaa, oo salaad subax oo wadaad Soomaaliyeed ku tujinhayo inuu ka tago sajde iyo haltacalinsaan way adag tahay. Waxa laakiin jumuca iyo munaafiqiin looga tagayo ma garanin. Yaa waan sheegay soo maaha, waan soo hormariyey ahay, haddaad ifahanteen. Asajdu ku tukan jiray, asajdatu wahiya sajdatu aliflam tanziil asajdatu baa ii dhigan, dhib ma laha. Wahal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Wa ana annabiya, nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaana yaqra'u fi salaati aljumca, salaada jumcada wuxuu ku akhriyi jiray suurata aljumcati walmunaafiqiin. Salaad subaxna sajde iyo suurat linsaan buu ku tukan jiray, labada ragcad u qaybin jiray. Jumcada ka dambaysa subaxiina munaafiqiin oo jumcuu ku tukan jiray. Suuratu sajda ayaduna waxaa ku jira almabda walmacaad, almabda walmacaad baa ku jira, bilow iyo dhammaad, xaggee laga yimid oo bini aadam xaggee ka yimid, xaggee u socdaa, intuu nool yahay maxaa laga rabaa, wixii laga rabay, nin walba meeshuu uu ku dambayn lahaa, meeshii laga yimid. Suuratu sajda lagaga hadlay, suuratu linsaan baa lagaga hadlay, suuratuljumca lagaga hadlay. Jumca lagu xusuusiyey adduunkuna jumca la rogahayaa. Howlo badan munaasabaad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam eegaya oo fiirinaya.
وxadثna بن numayri qaala xadaثna abi abihi wa Cabdullah bn Numayr xa وxadثna Abu Kurayb Maxamed bn Calaa xadana Wakiic kilaahuma can Sufyaan, wadaadka Cabdullah bn Numayr iyo Wakiicba can Sufyaan althawri bihada alisnaadi bay ku wariyeen xadiidka milahu mila xadiid alsaabiq ayay ku warinayaan, illa waxay mutaabacaynayaan wadaadkii Cabda ahaa bay mutaabacaynayaan. وxadثna محمد بشار بندار قال xadثna محمد بن جعفر غندر الهذلي xadثna شعب الحجاج البصري عن مخول بهذا الإسناد مثله. Shucbe wuxuu wariyey sanadkan oo kale ayuu wariyey oo Sufyaan buu asagu mutaabacaynaya, Shucbe Sufyaan buu daba taagan yahay. Fi salaatayn, laba salaadood buu ayuu nabigu ku tukan jiray. Salaada hore ee fajarkana suurat linsaan iyo suurat sajda, ta dambe jumcadaana Munaafiqiin iyo Jumuca. Fi salaatayni buu kiltayhimaa, labadu waa ta'kiid, kamaa qaala Sufyaan. Shucba wuxuu xadiidku ku wariyey siduu Sufyaan ku wariyey. Xadaثnي زهير بن حرب xadثna وكيع عن سفيان الثوري عن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن الزهري عن عبد الرحمن بن أعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقرأ في الفجر يوم الجمعة، صلاة الصبح maalinka jumcada ah nabigu wuxuu akhriyi jiray bacda alfaatixa alif laam mim tanziil asajda wahal ataa cala alinsaan. وxadaثnي أبو الطاهر أحمد بن عمرو xadaثna بن وهب عبد الله عن إبراهيم بن سعد عن أبي سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن الزهري عن الأعرج عبد الرحمن الهرمز، هذا soo marayseen عبد الرحمن الأعرج، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga Ilaahay kaana wuxuu yaqra'u kii akhriya fi الصبح salaada subax, ila fajar baa in badan soo marteeni, dad baan fajar baa aqoonin subaxun yaqaanee. Yowma aljumcati maalinka jumcada ah bialiflaamim tanziil buu akhriyi jiray fi rakcati aluulaa, ragcadda koobaad ee hore, wa fi athaaniya ragcadda labaadna wuxuu akhriyi jiray hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Idan munaasabaadkeeda iyo hawshaasi waa sidaa weeye. Culummaduna halkaasay mareen, saxaabi iyo taabiciinba dhankaasay mareen, a'immada afartaana halkaasay mareen. Maalik baa xoogow kasii hor yimid hawsha ayada ah oo asagu dhihi jiray salaada subax suurad sujuud leh in lagu tukada ma aha, in layska daayaanaan jeclahay. Salaada subax suurad sujuudu tilaawo leh ha laga daayuu dhihi jiray. Suuratu sajdana waa taqaana, maxay leedahay? Sujuud bay leedahay, sujuud tilaawo ay leedahay. Oo imaamabu maxaa jira? Xoogow dadkii baa waswaasahaya, si loo taagan yahay imaamka loo mooday inuu rukuucay baad arka isagoo sujuudoo soo kacay, waxbaa isdabamari, tashwiish baa geli, ha laga daayo. Maalik waxaa lagu yidhi salaaddu hadday jahriya tahay xaggee tashwiish imanaya? Imaamka khalaas waa la maqlaa, waa la arkaa inuu sujuudo, haddana soo kacayna, haddana takbiirtaa laga garanayaa, meesha samic Allahu liman xamida ma taal. Siriyadana waa lamidoo Nabi Maxamed oo ku sujuuday baa la hayaa, saxaabe ku sujuuday baa la hayaa. Almuhim warkaa Maalik looma bogin, culummadu waa diideen. Sunnada Nabi Maxamedna awlaa bilitibaac, sidaas weeye. Tacliilka uu Maalik leeyahy marka macno badan ma sii laha, waa iska ijtihaad, iska ijtihaad mukhaalif lisunna ah, khayrna lagu doonayo lagu gafay. Baabu salaati bacda aljumuca wuxuu baab yahay salaada jumcada gadaasheeda ma la sunnaysan karaa bacda aljumca? Saadada Muslim muusan keenin baabu salaati qabla jumca, ma keenin. Muxuu keeni waaye? Salaada jumcada ah sunno raatibo oo ka horaysa ma laha, xadiisna kuma sugnaanin. Saa darteed Muslim waa ka tegey, wuxuu ku yidhi baabu salaati bacda aljumca, baabka asagu ma laha, laakiin axaadiistu kalena laga fahmay, a'immadii baa saa u tarjamaysta. Salaada jumcada markaad soo aaddo eed masjidka timaaddo, ilaa imaamku khudbada uu ka bilaabayo salaad waad iska wadan kartaa. Axaadiis badan baana ku yimid, laguma diidano. Laakiin waxa lagaala dagaalamay waxa weeye ictiqaadka, ma aha ficlu salaa. Salaada waa tukan kartaa sunnooyin fara badan, 4, 6, 8, 10, 12, haddaad doonto 100 ragcadood tuko intaan imaamku khudbada ka soo fuulahayo 100. Ficlu salaati, salaad sunna inaad la timaado khudbada ka hor laguma diidano, ajir badan bay weliba leedahay. Maxaa lagu diidan yahay? Inaad ictiqaadisood aaminto In salaada jumcadu ay leedahay sunna raatiba qabliya. Duhurkusu sunno raatiba ku horraysa ma laha, kuwa ka dambeeyana waa leeyahay. Maqribku waa sidoo kale, cishuhu waa sidoo kale, casarku ka hor axaadiis baa ku timid, kadibna waa lagu dagaalama, inaga soo marray fi saxiix Muslim ku soo marray. Jumcadu sunno raatibo ka dambaysay leedahay, laakiin raatibo ka horraysa ma jirta, ha ictiqaadinin. Salaad mutlaq ah oo intii imaamku halkaa ka soo fulay aad iska wadan karto iyo shareecada kuu fasaxday. Meenusban waxaynu ka hadlayn ictiqaadkaan diidanay ma diidanin salaada tukashadeeda. Xadaثna Yaxya ibnu Yaxya الTamiimi أخبرنا عبد الله عفوا خالد بن عبد الله الواسط طحان عن سهيل بن أبي صالح عن أبي أبو صالح سمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلى أحدكم الجمعة، midkiin hadduu jumcada tukado, falyusalli ha tukado, bacdaha jumco gadaasheeda ama dabadeed, arbacan afar ragcadood ha tukado. Midkiin hadduu salaada jumcada tukado, markuu jumcada dhammeeyo afar ragcadood ha tukado oo sunno ah. Amar weeye, falyusalli bacdaha arbacan waa amar lilistixbaab wannadbi, waajib ma aha, waajib ma aha. Xadiidka dambaa caddayn doona. وxadثna Abu Bakr بن أbي شhaybة وcmr الناqd قال xadثna cabdاللahi بن إدريس الأودي عن سhayل بن أbي صالح عن أبي أبو صالح السمان عن أbي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الlahi صلى الله عليه وسلم: إذا صليتم bacda الجمعة، jumcada dabadeed haddaad tukanaysaan, fasalluu arbacan. Jumca markaad tukataan haddaad salaad rabtaan afar tukada, ninka aan rabinna waa iska tegi karaa wey. Zaada Camrun fii riwaayaati, Camr Naaqid wuxuu ku daray isagu markuu la warinaya xadiidka Abubakar, qaala bnu Idriis wuxuu yidhi, Cabdullah bn Idriis Alawdo sheekhoodii ah wuxuu yidhi, qaala Suhayb bn Abi Saalix wuxuu yidhi, fain cajila bika shayun, hadday hawl ku dedejiso, fain cajila bika hadduu kula degdega shayun, muraad baa kugu soo baxday, dan baa kugu soo baxday, salaadda intaad tukanaysa adag telefoonku dhacayo, xoogow jaanis ku dhaafahayo, Soomaali waa hawlo badan tahay, fasalli ragcatayni fi lmasjid, masjidka ragcatayn ku tuko, afarta ilan kama gaadhidi, waad ordaysaaye. Wa ragcatayn, laba ragcadoodna tuko, idaa rajacta, markaad gurigaad ku laabato. Masaajidka laba ku tuko, labaa kugu dhiman, labada gurigaada iyo dukaankaad u ordaysa iyo suuqaada ku tuko. وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي قال حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي حاء وحدثنا عمرو الناقد وأبو كريب قال حدثنا وكيع عن سفيان الثوري كلاهما جرير إيا سفيان عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان منكم مصليا، من كان منكم مصليا، اختيارك soo ma aragti, midkiinni tukanaya sunnaysanaya bacda aljumcati, jumco gadaasheed, falyusalli arbacan, afar ha tukado. Walaysa fii xadiidi Jariir minkum kuma jiro. Muslim uu kala saaraya, lafdigu kala ilaalinaya. Jariir asagu minkum muusan warinin wey, wuxuu ku gaabsaday man kaana musalliyan bacda aljumucati falyusalli arbacan. Xadiidka Abu Hurayre sidaasuu ku dhammaystiran yahay. Xadiidka Abu Hurayre warkiisu waa iska cad yahay. Ninkii sunnaysanaya bacda aljumca afar ha tukado, afar ha tukado, afartaasoo sunno ah oo nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ummaddana uu amray. Hadda waad aragtaan xogow marka masale idraaj oy sheegeen xufaadda qaarkood baa meesha ku jirta. Riwaayadii u dambaysay ee aad marayseen ee min ariiq ahayd Abubakr bn Abi Shayba iyo Camr Naaqid min ariiq Cabdillahi bn Idriis Alawdi waad arkayseen. Horaan waxaad soo marteen Khaalid Aطaxaan, Khaalid bn Cabdillahi Aطaxaan Alwaasiti can Suhayl, hunaana waa Cabdillah bn Idriis can Suhayl, can Suhayl. Madaaru lxadiid waa calaa Suhayl can abiihi can Abi Hurayra, waana la isku khilaafay xadiidka calaa Abi Saalix wa Suhayl. Axsanu turuqna waxaa weeye ariiqan uu doortay Muslim oo ah Suhayl can abiihi aw Abu Saalixa iyo can Abi Hurayra can rasuli lah sal ly slam. Taas halkaa kaga tago, waxaa faahfaahay Daara Qudni ciilka 1504 baad ka fiirin kartaan. Laakiin waxaa meesha ku jira tafsiilkan dambe uu sheegay Suhayl, ma Nabi Maxamed buu ka sugan yahay mise waa tafsiir uu taabicigu la yimid? Qaala Suhayl: fain cajila bika shay'un fasalli rakcatayni fi lmasjid Wa ragcatayn idaa rajacta. Afartan ragcadood ee bacda aljumca la tukanayo, daahirka nasku waxaa weeye in lagu tukanayo masjidka. Hadday hawli ku qabato degdegayso, labana masjidka ku tuko, labana guriga la aad, baa tafsiilaa yimid. Axmed bin Xambal baa u horreeyey ninkii tilmaamay ee la weydiiyey. Wiilkiisa Cabdullahi bn Axmed baa yidhi: "Aabbow, xadiidka qaybta dambee sheegaya in ragcatayn guriga lagu tukanayo bal ka warran." Markaasuu ku jawaaba, wuxuu yidhi: Ibnu Idriis wuxuu sheegay yusallii fii beyti ragcatayni huwa qowlu Abi Saalixin, buuhi Axmed. Intan dambe waa mudraj. Abu Saalix Asamaan oo ardayga Abu Hurayra iska leh, hadalka Nebi Maxamed ma aha. Nabigu hadalkiisu wuxuu ku eg yahay ninkii jumco gadaasheed tukanaya afar ragcadood ha tukado, ninkii jumco dabadeed sunnaysanaya afar ragcadood ha ku sunnaysto. Tafsiilka in laba guriga lagu tukado, laba masjidka lagu tukado, ama laba keligoodba guri lagu tukanayo waa min qowli Abi Saalix, waa mudraj. Su'aalaatu Axmed, masaa'il Cabdillahi bn Axmed can abihi firiya 2139 baad ka fiirin kartaa. Waxaa xigay Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan fii saxiixi wuxuu yidhi, baab ayuu sheegay, baabu tarjum, wuxuu dikru lafdatin awhamat caalaman min annaas, dikru lafdatin awhamat caalaman min annaasi annaha saxiixatun maxfuuda. Waxaan sheegaynaa bur weedh ummad dhan ay ismoodsiiyeen oo ku khaldameen oy moodeen nabiga inay ka sugan tahay, maxfuudo tahay. Lafdigana u jeedaa tafsiilka waa Abu Saalix iyo Suhayl sheegeen buu u jeedaa. Wuxuuna leeyahay nabiga wax ka sugan waxaa weeye afarta ragcadood keliya. Markaynu ka hadlayno xadiidka Abu Hurayre, ragcatay nabigu inuu tukan jiray bacda aljumuca way sugan tahay, oo waa xadiid kaloo Ibnu Cumar, wuuna soo socdo, Muslimna wuu keeni doonaa. Laakiin xadiidka Abu Hurayre markaynu marayno afartaa unbaa lagu gaabsan. Tafsiilka waa mudraj la fangeliya xadiidka. Intaas uu kaga tegay Ibnu Xibbaanna asagu. Wadaadkii Khadiib Albaqdaadi la odhan jiray, Ibnu Xibbaan 354-tii ayuu geeriyooday saan filaya, 354-tii. Khadiib Albaqdaadi waa 462-dii. Kitaab wuxuu la yidhahdaa Alfaslu lilwasli almudraji fi اnaqli. Kitaabkaasuu xadiidkan ku sharxay, shawaahid buu keensaday, asaaniid buu keenay, wuxuu hoosta ka xariiqay hadalkaa inuu yahay mudraj min qowli Abi Saalix. Halkaa marka u laabto oo faahfaahinta halkaa ugu laabta. Wa ama maa bacdaha falyusalli arbacan, wixii ka dambeey buu ka hadlaya. Wa ama maa bacdaha min dikri rakcatayni fahuwa qowlu Abi Saalix asamaan saaxib Abi Hurayra, adrajahu Cabdullahi bnu Idriis Alawdi fi xadiiثihi, waqad bayana dalika Zuhayr bn Mucaawiya waxamaad bnu Salama fii riwaayatayhima can Suhayl hada alxadiiثa, wamayaza qowla الnabiyi min qowli Abi Saalixin. Markaasuu kulli sardiyey, ka akhriya kitaabkiisa, waa madbuuc weeye, makaatibtan waa yaallaa. Yaa sabxada iima dhigno, hadalkiisin baan soo ikhtibaasay, laakiin waad ka helaysaa xadiidka qudhigiisa un farista ka fiiri, isaga kuu keenaya. Xufaaddu marka waa afar, dhowr qaybood wey, dhowr qaybood wey. Axmed wuxuu rajaxay hadalku inuu yahay min qowli Idriis, Idriis ibnu Idriis, cafwan, Cabdullah ibn Idriis Alawdi baa idraajka sameeyey buu leeyahay. Muslim iyo Bayhaqi waxay qabaan idraajka waxaa sameeyey Suhayl. Qaala Suhayl, soo ma aragtaan? Suhayl baa idraajkaas ka leh. Abu Daawuud riwaayadii sidii laga fahmayo iyo Ibnu Xibbaan oo asagu caddeeyey iyo Khadiib Albaqdaadina waxay qabaan waa idraajku waa Abu Saalix, Suhayl aabbihii baa iska leh. Cabdullahi ibn Idriis oo ardayga u dambeeyey ah, maye sheekhu oo Saalix ee Suhayla, maye odaygii Abu Saalix ahaa. Waxayna u xoog badan tahay inay hawshu tahay min idraaji Abi Saalix. Suhayl aabbihii buu ka qaadanaya. Waxay faa'iidaysay riwaayada Axmed Xambal faa'iidaysay fii musnadihi in waagi dambe uu shikiyi jiray Ibnu Idriis Alawdi oo odhan jiray: "Laa adri hada alxadiid lirasuuli illahi am la." Weedhan dambe, fain cajila bika shayun fasalli rakcatayni fi lmasjid warakcatayni idaa rajacta, ma hadal Nabi Maxamed baa mise waa qowlkii Abu Saalix ama Suhayl buu waago dambe odhan jiray. Almuhim, idraajka waa jira, Muslimna uu kuu tilmaamay raxmat ullahi tacala caleyh.
Idan xadiidka kale tilmaamayay in laba ragcadood la tukado waa kana. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wamaxamed bn Rumxin qaala akhbarana Leyth bnu Sacd xa waxadaana Qutaybat bnu Saciid xadaana Leyth bnu Sacd can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara annahu kaana ida salla aljumuca, Cabdullahi bni Cumar markuu jumcada tukado, insarafa, waa gadoomi jiray, gurigiisu aadi jiray. Fasajada sajdatayni fii beytihi, laba ragcadood buu gurigiisa ku tukan jiray, gurigiisu ku tukan jiray. Uma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal slam yasnacu dalika, rasuulka Ilaahay baa sidaa yeeli jiray. Nabigu markuu ragcatayn uu jumcada tukado gurigiisu ku sunnaysan jiray. Maxaa yeelay wixii sunna maxaa u khayr badan? Guryaha ayaa u khayr badan. Wixii sunno ah een jamaaca loo shardiyin, ee shicaar lagu muujinaynin, ee rawaatibtoo kale ah ama sunnada mutlaqa ah, guryaha u fadli badan. Idan Ibnu Cumar wuxuu Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda jumcada ka baxo gurigiisa aadi jiray oo ragcatayn tukan jiray. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maalikin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara annahu wasafa, Ibni Cumar wuxuu tilmaamay tatawuca salaati rasuuliillah, salaaddii rasuulilaahi sunnadeedii buu tilmaamay. Wasafa tatawuca salaati rasuulillah. Qaala, wuxuu yidhi marka Ibni Cumar: fakaana laa yusallii, mid aan tukanin buu nabigu ahaa bacda aljumucati, jumcada kadib, xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo oo uu u laabto gurigiisa, fayusalliya ragcatayni fii beyti, oo markaa uu tukan jiray laba ragcadood gurigiisa uu ku tukan jiray. Qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu yidhi: adununii, waxaan malaynhayaa, qara'tu, inaan akhriya, calaa maa ku dul akhriyay fayusallii fii ragcatayni fii beytihi aw ilbatta, ama waaban go'aaminayaa buuri. Mala ma ahee, waan jasminayaa. Awda bimacnaa bal bay noqonaysa, bal ajzimu. Albatta waa maxay? Waa aljasmu u jeedaa. Adununii somuusa dhihin, waxaan malaynayaa, filayaa, filayaa kaba noqee, waa ila tahay buu ku yidhi. Aw ilbatta ay ajzimu. Albattata waxaa laga wadaa aqtacu biha, ajzimu bihi, shakigu waa ka baxay. Idan Ibnu Cumar sidaasuu kuu sheegay, ilaa uu nabigu noqdo oo gurigu u laabto muusan sunnaysan jirin bacda aljumuca, masjid gudihiisa kuma sunnaysan jirin, gurigiisu ku sunnaysan jiray. Aan dhammayno marka salafku qaabka iskugu khilaafay, markaasaynu eegaynaa. Xadana Abubakr bn Abi Shaybata qaala wazuhayr bni Xarbin wabnu Numayr Muxamed qaala Zuhayr wuxuu yihi: xadana Sufyan bnu Cuyaynata xadana Camr bnu Dinaar Almaki Aljumaxi can Zuhri Muxamed Muslim can Salim bni Cabdillaah, saddex daabic baa isdaba taagan, can abihi, aabihi Cabdullahi bni Cumar, ana الnabiya sala allahu calayh waali wasalam kaana yusallii, nabigu wuxuu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam bacda aljumucati ragcatayn, jumcada kadib laba ragcadood buu nabigu tukan jiray. Waxaa la isku hay waa maxay? Xaggee ku tukan jiray? Ibnu Cumar wuxuu kuu soo sheegay inuu ku tukan jiray guriga, guriga ku tukan jiray. Salafku marku waa isku khilaafeen sidee loo jamcinayaa oo laisugu keenay xadiidka Abu Hurayre ee nabigu yidhi qowliga ahaa ee yidhi ninka sunnaysanaya bacda aljumuca afar ragcadood ha tukado, iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Cumar ee sheegaya inuu laba ragcadood basa tukan jiray fii beytihi, see loo jamcin bay isku khilaafeen. Salafku waxay u badan yihiin takhyiir, takhyiir bay u badan yihiin. Waxay idhahdeen ninkii doona afar ragcadood buu tukan bacda aljumca fi lmasjidi, hadduu doono wuu iska dayno, ragcatayn buu ku tukanayaa fii beytihi. Xadiidka Abu Hurayra sida hore sheegay, ka Ibni Cumarna sida dambuu sheegay. Waa sida Axmed uu ku tagay fii riwaayatin canhu, fii riwaayatin canhu. Madhabka labaad wuxuu leeyahay bacda aljumca ragcatayn baad tukanaysaa oo fadli badan, lana ceebayn maayo ninka afar tukada. Labaad tukanaysa, xadiidka Ibni Cumar baa caddeeyey. Afarta la ceebayn maayna, xadiidkii Cumar Abu Hurayra caddeeyey. Ibnu Rajab wuxuu yidhi waa qowlu Axmed, wadaahiruhuna waa maxay? Ana alakhda bixadiidi Ibni Cumar afdalu liannahu ahbatu isnaadan. Xaqiiqo weeye, xadiidka Ibni Cumar wuxuu ku yimid min asaxi alasaniid, min asaxi alasaniid, Leyth can Naaficin can Ibni Cumar, Zuhri can Saalim can Ibni Cumar, ariiqiisu wax la arkay ma aha. Ama xadiidu Abi Hurayra wuxuu ku yimid min ariiqi Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayra. Abu Saalix iyo Abu Hurayra meel laga mara ma laha, laakiin Suhayl nin u dhigma ma aha ragga kale.
Suhayl waa nin hiqo oo jabala, laakiin dabaqada koowaad ma aha fi lxifd walitqaan. Maadaama marka xadiid ibni Cumar ahbatu wa asaxu isnaadan min xadiidi Abu Hurayra, madhab labaadoo Axmed bin Xambal baa jiro odhanaya ragcataynka tukan bacda aljumuca, ninka afar tukadana ceebayn mayno, dhaleecayn mayno. Wuxuu dooranaya marka madhabkan ragcataynka ka fadli badan afarta. Madhabka saddexaad waa madhabu waxaa way Cabdullahi bn Mascuudin wa Cali bn Abi Taalib. Cali bn Aalib wuxuu yidhi labada xadiis baa lagu isku darayaaba, labada xadiis baad isku daraysa, maxaad samayn? Lix ragcadood baad tukanaysaa. Waa madhab idinku cusub baan filhayaa, weligin baa iyadan maqal. Waa madhabu amiir almu'miniin axad alkhulafaa'i alraashidiin Caliy, wuuna ka sugan yahay. Afar baa tukan oo xadiidka Abu Hurayre ah, labaad ku dari oo xadiidka Ibnu Cumar meeqa wey? Lix ragcadood oo kale, afar israacsan iyo laba gooni u go'an baad israacinaysa. Cali iyo xertiisu way tukan jireen. Madhab Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi afarta lagu gaabsanaya, liannahu asagaaba qowl ah. Cali muxuu sameeyey? Jamaca bayna alqawli waalficli. Qowlkii waa xadiidkii Abu Hurayra, ficilkuna waa kii Ibnu Cumar. Cabdullahi wuxuu yidhi asagu maya, afar baynu tukanaynaa bacda aljumuca, masaajidkayna ku tukan jireen asagii xertiisii saxaaba iyo taabiciintiisiba. Madhabkan asaguna waad garateen. Madhabka saddexaad mise afar baan maraya. Madhabkii hore Sayidina Axmed bin Xambal, kii labaadee asagu uu lahaa, kii saddexaadee Caliy, kii afraad Cabdullahi bin Mascuud. Madhabka shanaad baan maraya. Tafsiil Isxaaq ibnu Rahuya ku habsad wuxuu yidhi waanu kala qaadaynaa. Jumcada dabadeed haddaad masaajidka ku sunnaysanna afar baa tukan, dad guri ku sunnaysanna labaa tukanaysaa. Warku isma saaro. Waxaan u malaynaya waxaa hawsha ugu qiimo badan madhabka Cali iyo madhabka Isxaaq. Lixda oo waxba inuu ku dhaafina iyo in la yidhaahdo ninka guriga ku tukanna labuu tukanaya, ninka ku sunnaysan masaajidkana afar buu tukanaya, waa qowlu Isxaaq bnu Rahuya. Jamaaco kalaa jirto nimanka xadiidka wari ay ka mid yihiin Zuhayr bnu Xarb, soo ma aragtaan, oo Abu Khaytamata Anasaa'i, Zuhayr bnu Xarb, Abu Khaytamata Anasaa'i iyo Abu Isxaaq Juzajani iyo Nasaa'i fii taraajimi waxaa ka muuqata tafsiil. Ayaguna waxay dhaheen imaamkuna guriga laba ragcadood buu ku tukanayaa, maamuunta afar bay tukanayaan. Nimankaa warkooda aad buu u quruxsanya. Maxaa jira? Waxay Nabi Maxamed imaam buu ahaa, markuu tukado muxuu samayn jiray guriga? Ummaddana muxuu ku yidhi? Ninkii sunaysanaya bacd afar ha tukado. Dadka musalliinta ee ma'muumiinta ah afar bay masaajid ku tukanaya, imaamkuna buulkiisu ku soo tukan laba ragcadood. Madaahibtaasaa ku jirta marka xadiidka. Intaasaan kaga tegaynaa. Keeda la qumad inku qaata. Aniga waxaa ila qiimo badan madhabka Caliy ama madhabka Isxaaq bnu Rahuya, labadaa mid uun. Iyadoo sidaa tahay ragcataynka guriga ahaa masaajidka waa la iskaga tun karaa, murantaa ma laha. Maxaa fadli badan baynu ka hadlaynay? Ya kuma maqal. Muxuu yidhi Sheekh Xasan? Afartoodan guriga geey miya? Waad geyn kartaa. Xadana Abu bn Abi Shaybata xadana Gundar Maxamed bnu Jacfar can bni Jurayjin qaal akhbaranii Cumar ibnu Cataa. Intaa marka waxay ahayd in la sunaysan karo bacda salaati aljumuca iyo qaabkii loo sunaysan lahaa iyo tafsiilkii salaf saalix isku khilaafeen. Waxaa ii soo hadhay marka in salaada sunnada ah iyo jumcada loo dhexaysiiyo hakad ama wardi ama kicitaan ama faasil loo dhexaysiiyo, oon laysku dhejinin, saan loo moodin ragcataynkan sunnada ah inay ku dheggan yihiin oy ka mid yihiin salaada jumcada. Tiiba hadda uu ka hadlay imaamku. أخبرني عمر بن عطاء بن أبي الخوار المكي أن نافع بن جبير بن مطعم النوفلي أرسله يعني نافع بن جبير wuxuu dirayaa ardaygiisu Cumar بن Caطاء ah, yuu u dirahayaa Ila Saa'ib buu u diray, Saa'ib bnu Yaziid Alkindi, waa aakhiru man maata min asaxaabati bilmadiina, waa ogtihiin Saa'ib bnu Yaziid Alkindi, ibni ukhti Namir, oo Namir walaashii wiilkeedii ahaa. Waa Saa'ib bnu Yaziid Alkindi, waa saxaabi min sigaari asaxaaba. Wuxuu xajiyo nabiga la xajiyey xaj asagoo 7 jir ah, 7 sano markuu nabigu la xajiyey uu xaj wadaac ka qayb galay buu ahaa. Waana aakhiru saxaabi maata bilmadiina, waa ogtihiin. Maxaa loo diray ninka Cumar la yidhaahdo? Yas'aluhu, inuu weydiiyo, Saa'ib buu weydiinayaa, can shayin, shay ra'aahu uu arkay Mucaawiye, minhu min asaa'ib uu ka arkay. Sayidina Mucaawiye ibn Abi Sufyaan radi Allahu tacaala canhu ayaa maalin wuxuu arkay Saa'ib ibnu Yaziid intuu salaad jumca a tukaday, saadu oga baxay, haddana sunno ku dhejiyey. Mucaawiya qabtoo marka yidhi kala baasha kala go. Xogtaasa waxaa soo gaadhay Naafic ibnu Jubayr Annawfali bay soo gaadhay. Naafic marka muxuu sameeyey? Ardaygiisa Cumar bn Cadaab buu dirayaa. Yuu u diray? Saa'ib buu u diray. Muxuu ku leeyahay? Saa'ibow, hawshii sayidina maca uu kugu arkay oo kuu qoonsaday maxay ahayd? Miyaad fahanteen su'aasha? Khayr. Yasalu, asagoo weydiina, can shayin, arrin oo ra'aahu uu arkay Mucaawiya, minhu min asaa'ib uu ka arkay, fi salaa, salaadda gudaheeda. Faqaala Saa'ib wuxuu yihi: nacam, arrinkaa waa jiraa. Qaa'ilka waxaa waa Saa'ib bnu Yaziid. Nacam, arrinkaa uu iga arkay Mucaawiya ugu qoonsada waa jira. Maxay ahayd? Sallaytu macahu aljumca, salaad jumcaan la tukaday Mucaawiye, fi lmaqsuurati, qolkii yaraa baan kula tukaday. Maqsuuradu meesha mixraabka la gooye weeye, imaamku uu geli jiray waagi dambe. Sayidina Mucaawiya bilaabay, waagi dambena dariiqa reer Bani Umayya iska noqotay. Xafiiskaasoo kale waa meel yaroo loo goynaya imaamka. Markay khawaarijtu bilaabeen inay a'immada laayaan iyo madaxda muslimiinta ayaa loo cabsaday. Adoo sii jeeday ku wareemahayaan intay salaadda kuu soo dhexgalaan. Marka waa qol loogu talagalay amniga in lagu ilaaliyo imaamka iyo mas'uuliyiinta, yaa maqsuura la yidhahdaa. Waa qol yaroo laga soo gooye masaajidka weeye oo lagu talagalay inuu imaamka ku tukado, ku sunnaysto, khadiibka ku sugo salaada, howlaha noocaas. Salafkuna waa isku khilaafeen, masaajidku ma ka tirsan tahay mise mayaa la isku hayaa. Ninka jumca ku dhex tukada maqsuurada jumca ma ka asaxday mise mayana waa isku hayaa. Ra'yiga loo badan yahay waxaa weeye, salafku u badan yihiin, masale khilaafiya weeye, meeshaa maqsuurada hadday tahay meel babliga ummadda u dhaxayso, nin walbuu ku tukan karo, masaajidkay ka tirsan tahay. Hadday koox gooni u xidhan tahayna masaajid kama tirsano, jumcana kuma asaxayso, liannaha laysat min almasjid. Halkaasaa tafsiilkaasaa sax ah. Hadda xafiiskii Imaam Cabdinuur ka warrama, ninkii jumca ku dhex tukada maxaad ka leedihi? Baxdigaasaa gelaya. Yaa imaamka ma horreeya? Imaamka horuu jiraaye, ama wuu la sameeya ama wuu ka dambeeya. Howlaha baxdi kale aad igelinaysaan, tii idin weydi maxaad uga cararaysaan? Ku horreeya uu ka dambeeya baad igu turteen. Anuu xafiiskan ka hadlaaya almihii inaad fahanteen bay la tahay. Falamaa sallama alimaamu, imaamku markuu salaamo naqsaday, qumtu, waan istaagay haddaan saa'ib ahay, fii maqaamii, kobti aan taagnaa baan istaagay, fa sallaytu, sunnaan tukaday. Falamaa dakhala, markuu soo galay oo uu intuu ka soo masaajid ka soo baxay bannaan weynaa uu dhex yimid maqsuuradii, arsala ilaya, uu ii farindiro, kaalay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi Mucaawiye: laa tacud limaa facalta, wixii hadday aad samaysay isadaa jumcada oga baxday baa salaadda ku dhejisa, ha yeelin, ha ku noqonin wixii aad samaysay. Maxaa jira? Idaa sallayta aljumca, salaadda jumcada haddaad tukato, falaa tasilha, ha la xidhiidhinin, ha ku dhejinin, bisalaatin, salaad kale ha ku ladhin, xataa takallama ay tatakallam, ilaa aad hadashood wuxuun sheegto wardi, hadal u dhaxeeya oo faasila oo salaad inaad ka baxday tu kalena weli aadan gelin laga dareemayo, aw takhruja, ama aad meeshiiba ka tagto. Fa ina rasuula, rasuulka amaranaa bidalika, rasuulka waa na faray salaad inaan salaad lala xidhiidhinin oo salaadaha loo dhexaysiiyo faasil, teed loo dhexaysiiyo, la kala gooyo. Muxuuna faray? Anlaa tuusala salaatun, salaad inaan lala xidhiidhin oo lagu dhejinin, bisalaatin ukhra xataa natakallama, ilaa aanu hadallo, yacni khayr lagu hadla iyo wardi iyo tasbiix iyo, aw nakhruja, ama aanu ka baxna meesha aan ka dhaqaaqno, meel kale la istaago. Khuruujku ma in masaajidka aad ka baxayso, goobta baad ka dhaqaaqi kartaa ama halkii adoo iska fadhiyaad wardiyi kartaa.
Istikfaarsan kartaa, kadibna ayada halkii baad ku tukanaysa. Laakiin waa inuu hadal uu kala gooyo labadii salaadood, ama dhaqaaq goobta laga dhaqaaq ama laga baxay kala goyso. وxadثna هاrون بن cabdاللahi بن مروان البغدادي xadثna xajaaj بن محمد المسيسي qaala بن jurayj wuxuu yidhi أkhbarna Cumar بن caطاء ibn abi الkhuwaar kaad soo maraysan weeye hadda ana Naafic بن Jubayr النawfal arsala wuxuu u diray ila Saa'ib bn Yaziid. Markuu hore Asaa'ib ibn ukhti Namir basaa laydin soo yidhi, hadda waa laydin aabbihii baa la sheegay ibnu ukhti Namir ahaa. Wasaaqa alxadiiثa, xadiidkii buu kaxiyaa kaxaynaya oo inagu soo kordha meesha. Xajaaj ibn Maxamed wey, Xajaaj Maxamed Almisiisi, horena Gundar buu ahaa, ibnu Jurayj buu ahaa, soo marteen. Hayr hase yeeshe annahu qaala wuxuu yidhi ninka Xajaaja falamaa sallama markuu aan salaamo naqs falamaa sallama alimaamu, markuu ruxay falamaa sallama alimaamu bay ahayd, haddana sallama basa wey, imaamkii buu gooyey. Falamaa sallama alimaamu, imaamku markuu qumtu waan istaagay fii maqaami booskeeda, walam yadkur muusan sheegin Xajaaj alimaama ma sheegin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Suma dhammaanin kitaabu aljumca, kitaabu salaati alciidayn ha inoo jooga in sha Allahu tacaala.